Waa kuma YouTuberka maalqabeenka ah ee lacagta ku loofara, marna mashaariic waxtar leh ku maalgeliya? Wuxuu kulansaday macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal, waa dhaleecayn iyo bogaadin wada jir ah. Master Beast oo magaciisa saxda ah uu yahay Jimmy Donaldson.
This is a $100 million mega mansion, and it's
Beast ayaa toddobaadkan warbaahinta hadalhayn ka dhaliyey kadib markii uu shaaciyey in uu 100 ceelbiyood ka hirgelinayo dalal Afrika ku yaala oo Soomaaliya ka mid tahay, iyada oo dhowrkii ceel ee ugu horreeyey uu ka daahfuray dalka Kenya. YouTuberkan ayaa kolkii hore looga bartay in boqolaal kun oo dollar uu ku bixiyo barnaamijyo madadaalo ah, dad badanse ay ku macneeyeen maalaayacni. Laakiin tallaabada uu iminka qaaday ayaa bogaadin iyo hadalhayn dhalisay. Sidoo kale, Beast ayaa la arkay isaga oo booqanaya qaar ka mid ah iskuullada dalka Kenya oo guddoonsiinaya agab waxbarasho iyo mid madadaalo. 100-ka ceel ee uu Beast maalgelinayo ayaa waxaa ku baxaya adduun lacageed oo dhan 300,000 oo dollar, waxaana ku tiirsanaan doona nolosha ilaa iyo nus milyuun dad ah oo kolkii hore aan haysan biyo nadiif ah oo ay cabaan. Qaar ka mid a saxafiyiinta iyo haldoorka dalka Kenya ayaa bogaadiyey Beast, halka ay dhaleeceeyeen dowladooda, iyaga oo tilmaamay in kaalin ay dowladdu ka gaabisay YouTuberkanu isu xilqaamay. Boniface Mwangi oo ah muwaadin Kenyaati ah ayaa yiri isaga oo ku dhaga hadlaya dowladdiisa: "Waxaa ceeb ina ku ah in aynu nahay dal sabool ah oo ay xukumaan madax maalqabeenno ah." Wuxuu intaa raaciyey: "Sanad kasta xildhibaanada dalka Kenya waxaa gunno ahaan loo siiyaa ilaa iyo 5 milyan oo shilinka Kenyaatiga ah, una dhiganta 33,000 oo dollar oo loogu talagalay dayactirka iyo shidaalka baabuurtooda, laakiin ma haysano lacag aynu hal ceelbiyood ku qodanno." Beast ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan barta YouTube, waxaana ku xidhan ilaa iyo 200 oo milyan oo dad ah, ka sokow in uu lacago badan ku bixiyo arrimo madadaale ah se loo arko loofarid. Dhanka kale, wuxuu sameeyaa ficilo soo jiidasho leh, arrintaas oo u sahashay in uu dhisto imbaraadoriyad ganacsi oo qiimo ahaan gaadhaysa ilaa iyo 1 bilyan oo dollar. Waxaa jira marar lagu eedeeyo in YouTuberkan uu ka faa'iidaysto dareenka dadka tabaalaysan si uu bartiisa YouTube ugu helo daawashooyin badan oo uu lacago ka sameeyo. Laakiinse isaga oo dhaliishaas iska fogeynaya ayuu yidhi: "Anigu mar walbaba channelkayga waxaan u adeegsadaa inaan dadka ku caawiyo, sidoo kale in aan saameeyo dadka kale si ay iigu daydaan."